Kulan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku madlanaayeen inay ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee magaalada tan Muqdisho ayaanu mar kale qabsoomin. Kulankan oo ay soo xaadireen ilaa iyo 216 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa isku diyaarinayay inuu shir guddoomiye guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen madasha kulanka. Ayaa markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu soo galay hoolka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku shirayeen, waxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aada uga soo horjeeda in baarlamaanka la horkeeno mooshinka kalsoonida lagala noqonayo xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ay bilaabeen inay qaadaan heesta Soomaaliya ay tooso. Maalinnimadii Talaadaheed ee lasoo dhaafay toddobaadkii hore ee tegay ee taariikhdu ay ku beegneed 11-ka bisha Nofembar ayuu sidan oo kale u suuro gelin in kulanka la qorsheynayay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya loogu qeybiyo mooshin kalsooni lagala noqonayo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyadoo kulankaasina ay sidan oo kale buuq ay ku sameeyeen xildhibaano kasoo horjeeda mooshinkaasi.
Mudanayaal, waad mahadsantihiin, fariista, waad mahadsantihiin.